العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرسيين صدحات كتابكينا تحنها ها جوامع الهدي النبوي، hanuunkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, 90 xadiid oynu ka soo xulannay inaynu isku sheegna haddii ilaahayna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, ka sheegayana inuu ilaahay ku anfaco, ka loo sheegayna ilaahay inuu ku anfaco, labadubana ay ka faa'iidaystaan. Darsiga saddexaad maanta waxa aynu qaadan doonaa daacaadka, waajibaadka, sunanka inay darajooyin ay kala tahay, kala sarrayso, kalana hooseyso. Daacaadkoo idil isku wada mid ma aha, waajibaadkoo idil isku wada mid maaha, sunanku isku wada mid maaha, darajooyin bay kala leeyihiin, way kala fadli badan yihiin, waanay kala sarreeyaan. Alwilaaya aliimaaniya, hoo iyo hiilkaaga iimaanka ku dhisan xaqiiqadiisu waa maxay? Ee haddii lagaa helo inaad hoo iyo hiilkaagu inuu iimaan ku xidhan yahay, marbuu hoo iyo hiilkaagu adduun ku xidhan yahay, marbaad mansabdoon tahay, marbaad magacdoon tahay, marbaad reer u hiilinaysaa, marbaad hiilkaagu iyo hoogaagu uu dowlad ku xidhan yahay ama watan uu ku xidhan yahay, darajooyin bay idna leedahay. Ta ugu sarraysa laakiin waxa weeye ee ugu qiimaha badani markuu dabarka dadka kugu xidhaya uu noqdo iimaan, ood tahay qof qadiyad leh oo wax u nool oo wax doonaya, markaasaad wax diiddaa. Haddaanad waxba doonaynin waxba diidi maysid, waa sukaa mid uun madmadoob Allah ku yaqaana. Jannada waxa lagu galo ee naartana lagaga badbaado waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah wilaayadaadu iyo hoo iyo hiilkaagu iyo gurmadkaaga hoose yaad la haysaa. Hada huwa daahirkan iyo masaajid galgalkan iyo salaadahan iyo waa la wada galaa, waana laga soo baxaa, laakiin guntaada hoose yaad la haysataa, yaad la wadaa, yaad doonaysaa wax inuu noqdo, yaad diidaysaa inuu dulmi faafiyo. Maxaa tahay? Naar baa lagu mutaystaa, jannana waa lagu mutaystaa. Hoo iyo hiilkaas, wilaayadaas, hoo iyo hiilkaa darajat alixsaanka ka sii sarraysa, mu'minku wuxuuba ku gaadhaa darajada asidiiqiya, Abubakr Sidiiq inuu ka ag dhowaado ayuuba ku gaadhaaba. Bal aayaadkii qur-aankana haynu wax ka sheegno, saddexdii xadiisaynu ku heshiinina haynu wax ka nidhaahno. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatuu azakaata faikhwaanukum fi ddiin wanufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu asalaata, oy salaada oogaan, wa aatow zakaada, zakana bixiyaan, hee fa ikhwaanukum, waa walaalihiin, halkee? Fi ddiini, diintaad ku walaalowdeen. Wanufasilu laayaati, waanu caddaynaynaa aayaadkii ilaahay ayaanu u caddaynaynaa, liqowmin yaclamuun, duul wax garanaya ayaa aayaadkan ilaahay loo caddaynaya, loo kala dhigdhigaya. Ilaahayna aayad kale wuxuu yihi caza wajalla subxaanah: fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaa, salaadana oogaan, zakadana bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, xoreeya oo faraha ka qaada. In allaha ilaahay gafuurun, waa dembi dhaafaa wixii hore uga dhacay, raxiimun, waana dembi dhaaf, waana naxariis badna weeye Allah subxaana. Wa qaala allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walilaahi cala annaasi, ilaahay dadka korkooda waxa uu dhigay uu ku waajibiyey weeyiye, xiju lbeyti, beytkaa ilaahay inay usoo xajiyaan, man istataaca, qofka kale, ilayhi, xagga xajka, sabiila, jidka. Waman kafara, qofka ku gaalooba ee xaj ma jira yidhaa oo diida diinta ilaahay ka jeesta, fa ina allaha ilaahay haniyun can alcaalamiin, caalamka ilaahay uma baahna. Oo salaadaada fara badan ilaahay ilaahnimo badan kama helayo, sadaqadaadaa fara badan ilaahay wax badan uma tarayso, xaasha lilaah. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid, in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala allahi bicasiiz. Ilahay nooma baahno, faina allaha haniyun can alcaalamiin.
Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayuu Ilahay leeyahay. Aayaddeenu mar duruustii hore akhrinay, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa ayo? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay cabsi korkood ma ahaanin, mana muruga, ma baqayaan Ilaahay mooyaane subxaanah. Wa qaala Allahu caza wajalla waman tatawaca khayran, qofka faradkii la faray khayr kala dul dhigta oo sunan iyo daaco dheeraada la yimaada, faina Allaha shaakirun caliim. Wa qaala caza wajal fadkuruunii adkurkum, dikrigayga badiya oo ixusa annahaan idin xusa buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Axaadiistii baabka can Talxata bna Cubaydillaahi, Talxata bna Cubaydillaahi radia allaahu canhu wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuuli illahi sala allahu alay slam min ahli Najd, Najdi buu ka yimid, waqooyiga jasiiradda Carabta Najdi buu ka yimid. Thaa'ira ara'si, thaa'iru ra'si, timihiisu iyo madaxiisuba taagtaagan yahay. Nasmacu dawiya sawtihi, isagoona soo gaadhinba dhawaaqa codkiisaanu sii maqlaynaa. Walaa nafqahu, mama fahmno maa yaquulu, waxaan uu leeyahay. Sheeduu ka soo dhawaaqaya, meel fog buu ka soo qayliyaya, dhawaaqiisu baana soo gaargaarhaya ee maba fahansanin wuxuu leeyahay. Xataa danaa, ilaa uu usoo dhowaaday, min rasuuli illahi sal, ilaa uu nebiga usoo dhowaaday sal slam. Faidaa huwa yas'alu can alislaami, ninkii wuxuu leeyahay reer Najdi ahaa, islaamka wax iiga sheeg. Faqaala rasuulu llahi sal slam wuxuu yidhi: khamsu salawaatin fi lyowm, shan salaadood maalintii bay kugu waajib tahay, waleylati iyo habeenkiiba dee shan salaadood baa kugu waajib. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: hal calaya gayruhunna, shantaa salaadood ee habeen iyo dharaar la igu waajib yeelay wax aan shantaa ahayn ma la igu leeyahay? Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calay wasalam: laa, laguguma leh, ilaa an tatawac, ilaa aad sunan iyo naafila aada la timaadid ood ku darsatid mooyaane, shantaa habeen iyo dharaar waxaan ahayn laguguma laha. Wa siyaamu shahri Ramadaan, bisha Ramadaanna inaad soontaa kugu waajiba. Ninkii reer Najdi muxuu yidhi? Hal calaya gayruhu, soon aan Ramadaan ahayn miyaa laygu leeyahay? Qaala laa, may, ilaa an tatawaca, ilaa aad sunan dheeraada aad ku dardarsatid, soon kale aduu aad ku darsatid mooyaane, kaaun baa kugu waajiba. Wadakara, wuxuu u sheegay lahu ninkii nebigu sala allahu calayhi wasalam azakaata, zakadiina waxbuu uga sheegay inay waajib ku tahay. Faqaala hal calaya gayruha, intaa igu waajibta inaan ahayn ma laygu leeyay? May buu yidhi, ilaa an tatawaca, waxay aad gaar ula baxaysa sadaqa ihi, de waa sadaqa, laakiin zakada kugu waajibto. Qaala wuxuu yidhi, raawigii baa inoo sheegaya, faadbara arajulu, ninkii reer Najdi ahaa waa jeestay, wuu iska jeestay. Wa huwa yaquulu, isagoo sii leh: wallaahi baan ku dhaartee, laa aziidu calaa haadaa walaa anqusu minhu, Ilaahay baan ku dhaartay intaa la ii sheegay shan salaadood oo dharaartii iyo habeenkii ah, Ramadaan, intaa la ii sheegay inaanan midna ku daraynin buu yidhi, uma dhaaranayaaba. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigiibaa maqlo, wuxuu yidhi: aflaxa in sadaq, wuu liibaanay hadduu intaa un ka run sheego, intaasba jannada wuu ku geliye, intaa hadduu la yimaado wuu liibaanay. Lafdi kalaa ku soo arooro: dakhala aljannata in sadaqa, jannuuba geliba, jannadii ayuuba geli, in sadaqa, hadduu ka run sheego. Muttafaqun calayhi, fi saxiixayn bay labaduba ku jirtaa. Xadiidka labaad, can Abi Hurayra, Allah ka raali ahday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu yidhi sal slam: ina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye eh, qaala wuxuu yidhi, waa xadiid qudsiya kan, xadiid qudsiyo waa xadiid uu Nebi Maxamed rabbigii ka warinayo.
Abi Hureyra, Allah ka raali ahaadee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, nebigu wuxuu yidhi sal slam, qaala Allahu tacaala, ina Allaha tacaala wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan, qofka colaadiya weli anigu aan leeyahay, awliyadeyda qofka colaadiya, faqad xaqiiqa waxaa wallaahiye aadantuhu inaan ogeysiiyey inaan kula jiro qofka awliyadeyda colaadiyey bilxarbi, dagaal inaan kula jiraan ogeysiiyey buu yidhi. Wamaa taqaraba iiguma soo dhowaada ilaya agtayda cabdii addoonkaygu bishayin shay iiguma soo dhowaada axabba aan ka jecelahay ilaahay mima iftaradtuhu caleyh, wixii aan ugu farad yeelay wax aan ka jecelahay ma jiro uu iigu soo dhowaado. Horta faradka gudo, faradkii horta ka soo baxa. Wamaa yazaalu kama zuula cabdii addoonkaygu yataqarab inuu igu soo dhowaado binnawaafil sunanka xataa uxibahu ilaa aan jeclaado. Faidaa axbabtu haddaan jeclaado waxaan noqdaa maqalku wax ku maqlayey, araggu wax ku arkayey, gacmuhu wax ku qabsanayey, luguhu ku lugaynayey. Wain sa'alanii hadduu wax i weydiistana actaytuhu waan siiyaa deg deg. Walain istacaadanii haddii uu iga magan gala shayna la uciidannahu waan ka nabadgeliyaa, waan ka badbaadiyaa buui. Halkaa xadiidku wuxuu inoogu sheegay sala allahu calayhi wasalama weliga Ilaahay ciddii dagaal la gashaa inuu Ilaahay ogeysiiyey inuu isaguna dagaal kula jiro. Laba, wuxuu inoo sheegay xadiidkaasi Ilaahay subxaanah waxa ugu qiimo badanuu Ilaahay qofka ku qiimeeya waa faraa'idkii lagu saaray. Horta faraa'idkii ka soo baxa. Markaad faraa'idka gudatid sunan baa lagu kabaa. Haddaad sunanka la timaadidna Allah ku jeclaan. Hadduu Allah uu ku jeclaadana Ilaahay subxaanahu watacaala macigaaga oo kaamila ayuu noqon ilaa darajo aad gaadhid markaad baridid inaanu ku soo celin, markaad magan gashidna inaanu ku diidin Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiidka saddexaad can Anas wa Abi Dhar wa Abi Hurayra, saddexdaasaa warinaya. Can inabiy bay ka warinaya sal yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: anaa cindi danni cabdii bii, anigu waxaan ahay hadba addoonkaygu malihiisu uu ani igu qabaa siduu yahay ayaan aniguna ahay. Wa ana macahu macigiisaan ahay idaa dakaranii hadduu i xuso. Fain dakaranii fii nafsihi hadduu keligii uu i xuso dakartuhu fii nafsi. Wain dakaranii fii mala'in meel wadar ah hadduu igu soo hadal qaado addoonkayguna aniguna wadartaa wadar ka khayr badan oo malaa'igtii ah ayaan ku xusaa. Wain taqaraba ilaya bishibrin haddii uu taako intaa ah ii soo dhowaado diraac dhudhun baan ugu soo dhowaadaa. Wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baacan. Wain ataanii hadduu ii yimaado yamshii isagoo oo lugaynaya ataytuhu harwala waan u soo gucleeyaa. Muttafaqun calayh. Abi Hurayra lafdiga Abi Hurayra leh. Wa rawaahu Albukhaariyu can Anas intaa in ka gaaban. Abu Muslimna Abi Dhari ayuu ka wariyey lafdiga Abu Muslimna waa kan. Yaquulu Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanah: man jaaa bilxasanati xasana qofka la yimaada wanaag falahu waxa u sugnaaday cashru amhaaliha waazid. Qofka wanaag la yimaada 10 baan uga dhigaa waanan u kordhiya haddaan doono. Waman jaaa bisayi'ati xumo qofka ila yimaadana fajazaau sayi'atu miluha aw akfir. Wanaag qofka la yimaada 10 baan uga dhigaa waanan u kordhiyaa. Xumo qofka la yimaada xumun baan u qoraa waanan dhaafaa haddaan doono. Waman taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraaca waman taqaraba minii diraacan taqarabtu minhu baaca waman ataanii yamshi ataytuhu harwala waman laqiyanii qofka ii yimaada biquraabi alardi khad dhulka oo uu dembi ka buuxiyey laakiin laa yushriku bii shay-an waxba aan intuu noola aan ii shariik yeelin laqiituhu waxaan la kulmaa ana Bimilihaa dhulkii uu dembiga ka buuxiyey in u dhiganta oo maxay ah? Makfiratan, dembi dhaaf anigu u dhigaa bi Allah subxaanahu wa tacaala. Nacam, xadiidkii Talxa ee hore radia Allah, Allah ka raali ahaadee, wuxuu inoo sheegayey faraa'idka qofka muslimka ah ku waajibka. Dadku isku darajo maaha, dadku isku darajo maaha. Waxaan ugu hooseeya ee qofka muslimku islaamka ku gelayo ee uu xukunkii islaamka ku qaadanayo, xuquuqdii islaamka uu ku qaadanayana waa faraa'idta: shahaadata laa ilaaha ila Allah, salaadii, soonkii, xajkii haddii uu karo. Intaas horta qofku muslim ku noqonaya. Wax ma lagu dardari karaa? Haa, sunan iyo dheeraad iyo cilmi iyo maqaam iyo ixsaan iyo cibaada waa lagu waa korodh, laakiin darajadan ugu hooseysa ee muslimiintu ay ku wada kulmayaanee xaqii muslimku marnaba aanu ku zuulaynin waa intaas. De ninkii muxuu ku yidhi reer Najdi ahaa ee ku dhaartay anigu farad wax aan ahaynba la iman maayo? Aflaxa in sadaq buu nebigu yidhi. Waa lagu liibaanayaa, waad ku liibaanay intaa haddaad ka soo baxday buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Oo waa maxay? Dadku wada Abubakar Sidiiq ma noqonayaan, wada Cumarna ma noqonayaan, Cuthmaan iyo Cali ma wada noqonayaan, Caasho iyo Khadiijo lama wada noqonayo. Dadku isku wada mid ma aha. Dadka ha u wada jaangoynin oo fadaa'il acmaalkii iyo sunankii iyo khayraadkii faraha badnaa ha wada dalban dadku inay halkaa wada gaadhaan. Meesha ina wada kulminaysa qofku horta xukmulmuslim uu ku qaadanayo, xuquuqulmuslim uu ku helayo, horta waa intan. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafil baa ku xigta. Markaa rag kala bedi orodna ma aha, taas waa dheeraad iyo fadli dheeraad ah Ilaahay qofkii uu siinaya subxaanahu wa tacaala. Axaadiistani waxay inoo sheegayaan, saddexdan xadiis waxay inoo sheegayaan shucabuliimaan, darajooyinka iimaanku inay fara badan tahay, kala fadli badan tahay. Ictiqaadkiibaa kow ah, qowlkiibaa ah, camalkiibaa ah, abwaabulkhayrna waa fara badan yahay. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib. Galbeed iyo cadceed soo bax iyo cadceed u dhac ujeedsigeedu birigu ma aha. Markii qiblada nebiga laga bedelay sal slam ee laga soo bedelay Shaam Masjid Al-Aqsa ee Maka la keenay, ayay aad gaaladii yahuuddii u qayliday. Markaasuu Ilaahay yidhi, war bari iyo galbeedoo loo jeestaa birigu ma aha. Birigu waxa weeyi man aamana billaahi, qofka Ilaahay rumeeya, walyowmi alaakhiri rumeeya, malaa'igta rumeeya, kitaabka rumeeya, nebiyiinta rumeeya, wa aata almaala calaa xubi, isagoo xoolaha jecel bixiya ayuu siinaya, dhawi lqurbaa, dadka isaga u dhooway qaraabadiisa, agoomaha wax siiya, masaakiinta wax siiya, dadka ina hilinka ahee socdaalka ee xoolihii sahaydii ka go'day wax siiya, kuwa baryootamaya wax siiya, dadka addoomaha isfuran kara ila furan kara bixiya, wa iqaama salaada ooga, waa zakadii bixiya, waalmuufuuna bicahdin, cuhuuda iyo ballamaha ay galaan ka soo baxa, wasaabiriina, kuwa u adkaysta, fi lba'saa'i, dhib markay dhacdo, waadaraa'i, dhibaato iyo gaajo u adkaysta iyo dagaalada, waxiina alba'si xil. Ulaa'ika kuwaasi aladiina weeyi sadaquu, kuwaasaa iimaanka run ka sheegay, wa ulaa'ika tilmaamahaasi hum lmuttaquun. Bal inta darajo Ilaahay uu biriga uu ku sheegay eeg. Iimaanku markaa iyo camalka saalixu intaasoo darajo oo kala duwan ayuu maxay tolay ayuu leeyahay, waana fadliga dheeraadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiid kale waa kii nabigu inagu lahaa sal slam, isagoo inoo sheegay iimaanku inuu fara badan yahay: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 shucbo, darajo. Afdaluhaa, waxa ugu fadli badan, qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha, waxa ugu hooseeya, imaatatu ladaa, inaad ka qaadid ood ka fogeysid dhib wado. Wadaad maraysaa, dhibaataa taalla, qashin baa yaalla, qarurad baa taalla, qodox baa taalla, god baa yaalla, waad awday, waad hagaajisay, waa iimaanku ka mid yahay buu nabigu le sal. Hada min aliimaan. Waalxayaau, xishoodkuna shucbatun min aliimaan ba wey. Inaad xishoota, Ilaahay ka xishoota, naftaada ka xishoota, dadka kula degan aad saddexdaaba inaad ka xishoota.
Walxayaau, xiyoogu, xushoodkuna, shucbatun min aliimaani buu nebigu le. Xadiis muttafaqun caleyhi, lafdiga Muslim baa leh. Idan intaasoo dhan buu nebigu sala Allahu calayh wasalam inooga sheekaynayaa qiimaha iyo darajooyinku iimaanku uu kala leeyahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Halka ayaan ku joojinaynaa, waa inoo dersiga ku xiga. Wasala allaahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.